Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalliha idinka ahaadee, waa muuqaaladii aynu hawada ku wada wadaagi jirnay ee talabixinta u badnaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa nin aada u dhallinyara ayaa tala caafimaad marti inooga how ina soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan ahay qof balwadda aadka u foosha xun ay waxyeelaysay ama ay dilootay ama ay dulaysay." Wuxuu yidhi weli waa dhallin yarahay. Dhibaatooyinka uu ka cawday ee ay soo gaadhsiisay waxaa ka mid ah timaha inay ka daadisay, jidhkiisiina inay daciifisay, caato ama dhuubnaansho, ama markaa muuqaalkiisuna inuu yahay mid rifmay oo lismay oo awooddii jidhkiisu ay degtay ama miisaankiisii uu degay. Talo ayuu inooga baahan yahay. Wuxuu yidhi waa joojiyey iminka, laakiin maadaama uu qof aad u dhallinyar aan ahay, jidhkayguma soo noqon karaa? Ayuu qoraalkiisa kusoo xusayaa, sidaad ka arkaysaan ama aad ka dheehanaysaan shaashadda. Bal ninkan baynu doonaynaa inaynu marka koowaad tala siino. Waa mahad Ilaahay haddii aad joojisay, waana midina farxad gelinaysa qofku haddii uu xumaanta ka soo laabto oo uu ka tanaasulo oo weliba hor Ilaahay uga tagaa, waa mid qalbi qabow inagu abuuraysa. Talooyinka caafimaad ee adiga iyo dhikaaga aynu siinana waa mid aynu ku boorinayno ciddii arrintaa joojisay inay go'aanka geesinimada leh ay sii wadaan, qalbigoodana Ilaahay u adkeeyo, rajada fiican ee nolosha ay ka abqaalayaanna uu Ilaahay ku guuleeyo oo ay ahaadaan kuwo aan dub jalleecin ama aan mar labaad simbirreexan. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano ninkan, dhibaatooyinkan ay gaadhsiisay aafadu ee ay ka mid yihiin timuhu inay ka bideen ama ay ka daateen. Marka koowaad dhinaca timaha, weli waa daayar tahay, sidaad sheegtay qoraalkaaga aad ku xustay. Timuhu rajo fiican bay leeyihiin soo noqoshadoodu, ama timahu haddii ay kaa daadisay way soo laaban karaan. Timaha inta badan ay aafadu daadiso rajo wacan bay leeyihiin inay dib u soo noqdaan. Timaha laakiin ay da'du daadiso ama timaha inta badan ay daadiso dhinaca jiinka heritantiga la yidhaahdo ee xagga waalidka laga hidaysto, ama timaha ay daadiyeen dawooyinku, kuwaasi way dhib badan tahay inay soo laabtaan. Laakiin aafadu timaha ay daadiso iyo gogasha ama lamaanaha isqabo qudhooda timaha ka daata ee nuglaanshaha ku dhaca hormoonadoodu ay sababaan, xal bay leeyihiin. Sababtoo ah any time kasta oo hormoonadu ay buuxsamaan ama nafaqada hormoonada jidhkoodii uu si fiican u saxmo, qofkaasi xataa tinta ku taallaa way tayaysanaysaa oo way qaraysanaysaa. Markaa haddii aad joojisay, rajo fiican baad leedahay. Keliya waxaa isku samayn doontaa uun inaad dhibic ka mida macdantaada inay dabadda kaaga soo baxdo inaad aada iskaga ilaaliso. Waa dardaaranka ugu adagaynu siinayno qofkan. Waxaad kale aad ka yara taxadartaa inaad in muddaa, maadaamaad weli yar tahay, aad guurkana aad dib u dhigato. Waa haddii aad doonayso quruxdaadii iyo nashaadkaagii iyo iftiinkaagii iyo awooddaadu inay si fiican ay u dhalaasho, ay u soo noqoto. Qofka waxaa awoodeeyaa waa macdanta ninka, waxa muruqa iyo tamarta u yeelaana waa macdanta ama waa biyaha taranka. Qofka waxaa timihiisa iyo nashaadkiisa ka qayb qaataana waa iyaga iyo enerjigooda. Markaa way kuu soo noqonayaan. Weliba kuwa daatay noqoshadoodu inaad sarxanya yeelato waa suuragal, oo tinta haddii ay salkeedu soo fujay wakhti dheer bay qaadanaysaa inay soo laabato se, laakiin timaha kaa nuglaaday ee kaa jilcay ayaa ku nafaqaysanaya. Waxaad isticmaali doontaa qumbaha inaad saliid ka dhigato. Geedka qumbaha ayaa soo goosanaysaa, waa geedka shaashadda inoo saaran. Kadib saliidda qaybtaa cad ayaad shiilanaysaa. Inta tunto oo aad biyo ku radiso oo aad tallaagadayso ayaad labeenta sare aad ka shiilanaysaa. Labeenta sare ayaad shiilaysaa subaxii, way kala miirmaysaa saliidiya, waxay u kala baxaysaa gas. Gaska waa iska daadin doontaa, inta saliidda ayaad timahaaga marin doontaa. Timahaagu way kuu awoodeysanayaan, waanay kuu dhaadheeraanayaan, waanay kuu qurux badnaan doonaan insha Allah. Qodobka kale ee walaalkani ka sanqariyey, awoodda jidhkiisa ayaa lisantay oo daciiftay, ama awoodda jidhkiisa ayaa aad u daciiftay. Awooddan jidhka ee uu ka hadlaya ee daciiftay waxaa soo celinaya haddii jidhkaagu isi saxo, Muddo aad nasato, cuntada waxa Ilaahay ku siiyo aad isticmaasho. Xataa uma baahnid cuntooyin gooniya inaynu farta kuugu fiiqno oo laga yaabo inay qarash kaaga baahan yihiin ama lacag kaaga baahan yihiin. Maaha xataa taas muhim ma aha in farta lagugu fiiqo. Muhiimaddu waxa weeyaan cuntada ordinary lifeka ama ordinaryga ahee normalka ahee dadku ay isticmaalaan iska isticmaal. Jidhkaagana muddo nasi, kaydsanna samee. Kadib waxaad comparison aad ku samaysaa awooddaadu heerkii ay maraysay markii hore iyo marka ilaa sanad aad joogto halka aad marayso. Muruqaaga iyo tuunkaaga iyo tagoogaaga ayaad si toosa uga dareemi doontaa isbeddelka kugu dhacay, qaabka uu noqonayo iyo change-ga kugu sameeyey jidhkaagii. Arrintaana wuxuu kaaga baahan yahay uun samir iyo naftaada inaad awood badan aad ku qabato, aad la dagaalanto nafta oo aad tarbiyeyso ama aad training siisaa ayuunbay ku filan tahay awoodda soo noqoshadeedu. Arrintani waxaa kale ay kuu saamaxaysaa in xataa mustaqbalkaaga dambe aad ahaato, xataa haddii aad reer yeelato, naftaada qaabkan aad u xakamaynayso in markaa lafteeda aad u xakamayn doonto, oo xataa socodka marka dambe dadka aafadan ku dhacay, xataa marka xaasas ay yeeshaan, inay naftooda ay sii ilaaliyaan oo naftooda ay la socdaan, oo xataa sidii marka hore ay isku ilaalinayeen si lamida ay isku sii ilaaliyaan baa loo baahan yahay, iyagoo xataa xaasas leh aanay socodka iyo kulanka joogto aanay ka dhigan. Dhinaca kale, ninkan dhallinyarta ahi waxa uu kaga sanqariyey in uu caato noqday ama jidhkiisu uu lismay oo awooddiisu ay daciiftay. Qofku inta uu xilliga uu koritaanka ku jiro ama da'aadda dhowr iyo labaatanka uu ka yaryahay, waa suuragal inuu aada u dhuubnaado, laakiin ha dhowto marka da'daadu waxoogaa ay korodho, qof caafimaad qaba haddii aad tahay, awooddaada jidhku way soo noqonaysaa. Dhinaca hilibka waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar baan hilib qabsin lahayn ama jidhkoodu aanu inta badan faatku aanu ku badnayn, oo xataa iyagoo awooddooda kale raganimada iyo macdantooda iyo wuxuba ay buuxdo, ayuu qofkaasu haddana qof iska soolanaa yahay oo jidhkiisu iska dhuuban yahay. Waa lagu kala duwan yahay structureka ama morphologyga qofku qaabka uu yahay. Cuntadana way ku xidhantahay isticmaalayso, bay-aadda aad ku nooshayna waa ku xidhantay. Markaa cuntada caadiga ah aad qaadato ayaa ku noolayn doonta, awooddaadana nafaqayn doonta, jidhkaagana qurxin doonta, wax ka bedeli doonta. Ee sidaa aynu tilmaamnay, ilaasho macdantaada, jidhkaagana muddo dheer iyo wakhti fiican si oo uu ku nasan karo. Awoodahaasi way soo noqonayaan. Timahana intaynu kaaga tilmaamnay iyo inta awoodidba waa isticmaali doontaa inaad ku nafaqayso. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.